Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay bariga Sanaag ayaa ka hadlay safarka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey gobolkaasi Sanaag qaybo ka mid a, isagoona sidoo kale sheegay in xildhibaanku inuu safarka madaxweynuhu ku sii jeedo bariga Sanaag, waxaana ku tilmaamay safarkaasi madaxweynaha mid aanu kala tashan dadka ka soo jeeda deegaanka ay ka mid yihiin xildhibaanada isagu uu ka midka yahay. Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxuu yidhi:
Halkaasaan rabaa inaan qodobo yar ka sheego oo ku saabsan arrimaha safarka madaxweynaha ee gobollada bariga. Waan soo dhoweynayaa runtii, inkastoo qaar ka mid ah gobollada aanay saansaanyaheedu muuqanin inuu tegayo madaxweynuhu. Sida aad la socotaan, markii madaxweynuhu tegayey gobollada bariga qaar ka mid ah, deegaan kasta waxaa ka sii hormarayey wasiirro, xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo dad deegaankaa u dhashay oo si lafagurayey oo u sii gogolxaadhayey madaxweynaha oo ka qadax gurayey gobolka ama deegaanka uu ku socdo oo tegayo, si meeshoo sallaxan hodhow madaxweynuhu u tago. Safarka imaanka madaxweynaha deegaanada aanu cidna iska sii horraysiin haba yaraatee waa deegaanada aan ka soo jeedo anigu ee gobolka Sanaag Bari oo ka kooban saddex degmo doorasho. Wax cida oo haba yaraatee siyaasiyiin ah oo ku saabsan, ama xildhibaan ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto ama odayaal ha noqotee, waxuu iska horreysiyey ama u diray maba jirto. Malaha madaxweynuhu dee ruuxaan buu kala tashaday waan siri siduu ku tegi lahaa aagga. Markaa annaga Hargeysa joognaa raggii raaci lahaa ama dhulka tegi lahaa oo dee madaxweynaha sii gelbin lahaa ama iska sii horreyn lahaayoo u sii gogol xaadhi lahaa. Marka uu ka maarmay inuu cid ka kaxaysto deegaanka Hargeysa joogto, hadday siyaasiyiintii tahay, hadday xildhibaanadii tahay, hadday tahay xildhibaanadii labada gole, odayaasha, cuqaashii, salaadiin joogta halka, nooc walba ah, cid kala socota haba yaraatee ma jirto deegaankaan kasoo jeedo, wasiirkiisa mooyaane. Marka waxaa halkaan nagu caddaatay in madaxweynuhu waanu ku talagelin inuu tago bariga Sanaag oo faraha ka baxay. Sababaha uu tegi waayna dee xukuumaddu leedaho Puntland ay gacanta ku hayso waxyaalaha halkan ka socda oo madaxweynuhu dee mas-uulka yahay, maadaama waxba ka qaban waxa kaga horeeya ayaan jirin. Saan u fahmnay inaanu madaxweynuhu diyaar ahayn inuu tago Ceergaabo ma dhaafi karo, waa Ceergaabo mu tegay, laakiin wax ka shisheeye saddexda gobol ee degmooyinka ee degma doorasho ayaan ka soo jeednaa. Madaxweynuhu hoostu ka soo handaraabay, guduhu ka soo handaraabay, gudaha xagga kalena waa u furantay, dhinacyada kalena way u furan yihiin oo howlahooda de way la haystaan. Puntland baa dee ku shaqaysataa, mashaariic iyo brograamo iyo howlba ka wata sidaad la socotaa. Marka madaxweynuhu waxyaalaha dee waa waxyaalaha u baahan iminka dee raggii deegaanka u dhashay halka joogay baa cid walba nalada xildhibaanadii leeyahay, waar kuwii galbeedka halka joogay, waar maxaa helay? Midna madaxweynaha raacay safarka, midna gobolkiisa qaban. Marka madaxweynuhu dee waa ruuxaan baa la tashaday yaa waa sababaha ay ugu raad yeelan weydey xukuumaddu ama ay saameyn ugu yeelan weydey deegaanka aan ku jirnay gobollada bariga Sanaag. Taa beddelkeeda saan u sheegay dee Puntland baa ka faa'iidaysatay. Sidaa awgeed waxaan ku soo gebagabeynayaa in madaxweyne Muuse Biixi uu talada dadka, talada deegaanada ee deegaankaas bariga Sanaag uu kala tashado dadka u dhashay deegaamadaas, sida xildhibaanada oo matala deegaanada iyo siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, ningarboodka iyo aqoonyahanka jooga Hargeysa, inuu kala tashado talada iyo wax laga yeeliyo. Iyo maaha hadda inay ruuxaan iska qaato madaxweynuhu, oo inuu dadka deegaanka u dhashay uu wax ka weydiiyaa waxa ka jira meesha. Madaxweynuhu wuxuu isaga haystaa ciyaar ciyaar baan u haystaa in gobolka Sanaag Bari uu iska tegey, wuxuu u haystaa malaha kafta, dadkuna reer Somaliland way ogyihiin. Marka waxyaalahaas oo dhan madaxweynaha waxaan leenahay dhegeyso dadka oo taladana weydiiyo, dadka talada weydii leh. Adiga sade adiga cirka roob ku og. Waana laga sheekayn doonaa wixii ka dhaca halka. Wabillahi tawfiiq. Adiga sade adiga cirka roob ku og. Waana laga sheekayn doonaa wixii ka dhaca halka. Wabillahi tawfiiq.
Xildhibaan, markaad leedahay waa laga sheekeyn doonaa, maxaad u jeedaa?
Dee hadhowtan ogaan doonaa waddanku markuu ka kala tago oo ay inagu ceebaheeda aanu sababteeda leenahay baa dee laga sheekan doonaa markay la qaadan waayo talooyinka aanu bixinayno.
Aduu mudane ka soo jeedaa tahay deegaanka bariga?
Maanta gacanta kuma jira Somaliland, maxaad ku matashaa markaa imka halkan ku fadhida?
Waxaan ku matalaa weli still xildhibaankiisii baan ahay, matalayay. Waa aniga intaan ka hadlay dhowr iyo tobanka sano xildhibaankaaba milyan taagnaa, waan ka sheegayay wixii khaladaad ka jira meesha, waxna aan loo qaban. Intaa waan taagnaa ilaa tii hore, ilaa tii kasii ilaa tan. Waxaa iga markaasi saxaafadda hore.